Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu door rool leh ee aad idinku daawan doontaanna waxaa ka mid a: xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laalay wax kabedel golaha guurtida ay ku sameeyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed lagu gorfaynayo maamul wanaagga si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulo wax ku oola ugu tallaabsado. Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilandna caasimadda Hargeysa ayuu ka furay tababar qaar ka mida saraakiisha ciidanka asluubta Somaliland, kuwaasoo kor loogu qaadayo aqoonta ay ugu adeegaan maxaabiista ku jirta jeelasha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayda warkan ugu doorka rool leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laalay wax ka bedel ay mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa ay xildhibaanada golahu waxa ay cod u qaadeen wax ka bedelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, xeer lambar 23-2002, iyo in la ansixiyo sidii ay golaha wakiiladu hore ugu soo ansixiyeen. Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaanada hortooda qodob qodob uga akhriyey.
Xubnaha golayaasha degmooyinka waxaa lagu yeedhayaa xubinta golaha degaan councilor baa lagu yeedhayaa baan ugu nimi. Darajooyinkoodii inagu eega waxaan ka dhignay 17. Degmada Hargeysa 17 baan ka dhignay, eeda 13, bida 11. Degmooyinka darajada C sagaal xubnood baan ka dhignay, idana toddoba xubnood. Iyagu halkan waxay ka bedeleen farqadda koowaad, way bedeleen oo ay leeyihiin councilorkii bay ka saareen, darajooyinkiina sidii hore ku celiyeen, sidii hore ayay ku celiyeen.
Xildhibaanada ayaa cod u qaaday xeerkaasi. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada.
Waxbedelkii xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, 44 xildhibaan baa ansixiyey sida golaha wakiilada ku ansixiyeen. Saddex waa diiday, saddexna waa ka aamusay. Fadhigu waa xidhan yahay.
Ugu dambeyntiina xildhibaanada ayaa laalay wax ka bedelkii iyo kaabistii ay golaha guurtidu kusoo sameeyeen xeerkaas. Suhayb Cabdigole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed lagu gorfaynayo maamul wanaagga si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulo wax ku oola u gaadho.
Rukunkii afraad ee shirka maamul wanaagga oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhinacyada ka tirsan waaxda maamul wanaagga oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland, wasaaradda qorsheynta qaranka, guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, deeqbixiyaasha caalamiga oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha dalka Denmark oo loo soo gaabiyo Daanida, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu horreyn waxaa shirkaasi furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan marooyin iyo mudanayaal ka soo qayb galay kulankan oo ah qaybtii saddexaad ee sanadka ugu dambeysay, quarterkii ugu dambeeyey ee 2019-ka. Waxaan rajaynaynaa quarterka koowaad ee 2020-ka inaynu kulankaasina uu inoo iman doono oo aynu ka qaybgeli doonno, haddii la yidhaahdo, innakoo wada caafimaad qabna, isla mar ahaantaasna ay howlo doorhay inooga qabsoomaan inta aynu qorshaynay. Aad iyo aad, maxaanku dhahdaye, ma baaqdo kulanka 3 biloodka ah, maxaanku dhahdaye, forumkan good governance. Howlo badanna waynu soo qabannay.
Waxaanaynu rajaynaynaa inaynu hore ugu tallaabsanno kulankan. Waxaan rajaynaynaa markaa hay-adaha dowladda Somaliland ee kulankani uu kulmiyo in iyaguna had iyo jeer kasoo qaybgalkooda iyo qorshayaashooda iyo concept noteskooduna uu diyaarsanaado. Saaxiibadeenna qaybta inagala ah ee bulshada caalamka ka socotana inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Isna wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sharaxay mabaadi'da ugu waaweyn ee rukunka maamul wanaagga.
Mabaadi'da ugu waaweyn ee udubdhexaadka u ah maamul wanaagga waxaa ka mid ah kala dambaynta iyo ku dhaqanka sharciga, rule of law, isla xisaabtan, accountability, daahfurnaan, sugnaan iyo waxqabad.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa isna dhankiisa ka waramay waxyaabaha u qabsoomay ee ay ka qabteen dhanka maamul wanaagga.
Sanadkan waxyaalo fara badan baynu ka qabannay xagga, ma garanaysaa, horumarinta aynu ka hormaraynay inaynu ga ku apply garayno dalkeennu inuu noqdo dal ka hufan musuq maasuqa runtii, oo ah siyaasad cad oo National Plan 2-ga inoogu jirta 2030-ka, siyaasaddaasoo noqonaysa inuu noqdo dal ka reeban waxalaaliya wax isdabamarinta ama musuqmaasuqa loogu yeedho. Marka ka hay'ad ahaan waxaanu soo saarnay oo imaka sanadka dambe insha Allah dhaqan geli doona markaan golaha wasiirada laga ansixiyo shan xeerar shaqo oo ilaalinaya dee inaan musuq maasuqa dalka inaga ilaalinaya. Policieskaas waa shan. Waxaanu kaloo soo saarnay hagab maamul wanaag oo isagana dee draftkiisii madaxweynahan dhowaan u gudbin doono.
This is a joint effort.
Matthew oo ka socday hay-adda Danida ayaa sheegay waxyaabaha ka go'an inay kala shaqeeyaan rukunka maamul wanaagga.
And we, as part of the organizing committee for the forum, will commit to a few things related to
Waxaa naga go'an in aanu xaqiijino oonu hubinno in rukunkan maamul wanaaggu uu noqdo mid midho dhal ah. Sidoo kale waxaa naga go'an oo aanu diyaar u nahay doodaha ku saabsan horumarinta ajandaha maamul wanaagga iyo macluumaadka daruuriga ah.
Discussion. We'll also commit to working to standardize at least the agendas for the subsector meetings.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay tababar kor loogu qaadayo adeegyada ciidamada asluubta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay qaranka u hayaan, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen qaar ka mida saraakiisha ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafe Godane Cali Bile, ayaa waxa uu tababaro furay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland kale, islamarkaasina ka socday xabsiyada Hargeysa iyo Gabiley. Waxaana tababarkaasi wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland furitaankiisa ku helinaya taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sariyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweeney ku hadlaysay hay-adda tababarkan ka caawinaysa wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka warrameen tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay saraakiisha qaad.
Marka insha Allah bidmillahi kariim, waxaanu idinka codsanaynaa idinkuna intaa aad joogtaan inaad noqdaan qaar ka faa'iidaysta oo runtii waxay xaggan kala tagaanna. Had iyo jeer hay-aduhu dee dad inooma tababari karaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinkuna khibraddaad sii qaadataan inaad maxay hedaane aad ku dabaqdaan shaqadiina oo ay ka muuqato.
Iyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkan u leeyahay saraakiisha qaadanaya, isagoo hambalyo bogaadin u jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarka seminaar ay ciidankani u gelayaan ka hortagga waxyaalaha iyo xaaladaha degdega ee ka dhaca xabsiyada, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wasiirka iyo wasaaradda aada ugu mahadnaqayaa qaabka ay ciidanka u howlgeliyaan ama noola xidhiidhiyaan hay-adaha si kor loogu qaado tababarka ciidanka. Wasiirka iyo wasaaraddaba waan uga mahadnaqayaa. Annaguna wasiir, sidaa taliyaha guud ee ciidanka aanu isku ognahay, ciidanka asluubta, in aanu culayska saarno tababarka. Taliye kastaana wuxuu leeyahay qorshe. Qorshaha ugu horeeya ama priority-ga waxaanu siinaynaa tababarka ciidanka si aanu kor ugu qaadi lahayn dhinac kasta, ama shuruuc ha noqoto ama xaaladaha degdega ee laga hadlaya ha noqoto.
Ama saraakiishaba ha noqotee.
Geesta kalena, Mustafe Godane Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxauu ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland saraakiisha ka tirsan ee loo furayo, isagoo ka warramay doorka iyo kaalinta ay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadato koruqaadidda iyo kobcinta aqoonta iyo xirfadaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa halka inooga furmay tababar socon doona 3 casho, tababarkaas oo lagu baranayo sidii loo maarayn lahaa xaaladaha degdega ah ee ka dhexdhaca xabsiga. Runtii wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu kor u qaadno, annaga iyo hay-adaha nagu xidhaninba, aqoonta ciidanka asluubta. Ciidanka asluubtu waa ka duwan yahay ciidamada kale oo shaqo aanay hayn ayuu hayaa, sababtoo ah qofka marka lasoo xidho dambiilaha ah, ujeeddada laga leeyahay in la hayo maaha, waa in la dhaqan celiyaa oo qofkii isagoo jeelkii wanaagsan uu ka soo baxaa. Cidda gacanta ku haysaana waa lagama maarmaan. Tababar maanta aqoontaad halka ka bilaabaysaan aqoon yar maaha, waa aqoon marka hore CV ah oo berito geli doonta aqoontiina. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad dhammaysataan, si fiicanna u fahmi doontaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adda UNSOM oo tababarka soo qaban qaabisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa la wareegtay xarunta shaybaadhka xoolaha oo ku taalla magaalo xeebeedda Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ay weheliyaan isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo dad kaloo marsharafa ayaa maanta wadajir xadhiga uga jaray laab cusub oo yeelan doonta wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ee gobolka Saaxil. Ugu horeyn halkaasi uu kasoo jeediyey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa waxa uu ka warramay laabkaasi nidaamka u mari doono caafimaadinta xoolaha nool.
Meeshan xafladan aynu ku haynaa waa shaybaarkii weynaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Maanta furitaankii maahe, waxa weeyaan furihii baynu kala wareegaynaa hay-addii dhistay oo ah Geel. Markaa waxba badan, hadal badan uma baahna. Waxaan hadalka kusoo wareejinayaa hay-addii dhistay Geel oo wixii faahfaahinteedana inoo bixisa.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo idinka iyo qarankaba dhammaan inaynu kolley muddo laabkan dhismihiisa ama buildingkan dhismihiisa aynu ka shaqaynaynay. Maantana waa gebagabo, furihiisana waxaanu ku wareejin doonaa kolley wasaaraddii shaqada ku lahayd ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka. Farxad weyn bayna inoo tahay. Muddo 12 bilood malaha ka badan buu imika soconayay, laakiin waa gebagabo. Gebagabadana waxaanu jecelahay inaanu maanta furaha idinku wareejino, aada la wareegtaan. Waxaanan mar labaadna idinku bishaareynayna wasaaradda xanaanada xoolaha haddaad tihiin inaanu systemkii solarta oo 10 kilowaada isagana saari doono sida ugu dhaqsaha badan, laakiin intaa ka horeyso aynu wixii xalxaala iyo ka sii wada hadli doono. Intaas baan kusoo gabagabayna, kole wax badan uma baahno.
Sida oo kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, ayaa labadooduba ka hadlay laabkaasi iyo siduu wax weyn uga tari doono caafimaadinta xoolaha noole ka dhoofa dekeda Berbera.
Qodobka koowaad waxa weeye hay-addan Geel waa markii ugu horreysay koley degmadu dee geel lagu dhaqmaa, marka waa dhaqankii ugu horreeyey de waay midhihii ugu horreeyey baynu ka arkaynaa. Waxaan rajeynaa inay sii badin doonaan oo ay soo kordhin doonaan. Weliba dee dhismahan waxaa la socda solar 10 kilowatt oo runtii haddii ay siya tahay iyo haddii talaaga tahay iyo haddii laab tahay intaba ku filan, oo runtii aan odhan karana dee markaan eegno qiimaha iskaga dhawaanaya dee dhismahan ka iskaga dhawaanaya lacagtiisu. Qodobka labaadaan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeye, horena waanu nidhi waanan ku celinaynaa, wasaarad kasta iyo dan guud kasta oo la dhisayo waxay degmada Berbera ballan qaadaysaa halka ku habboon iyo cabirka ku habboonba inaan siin doono, waanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Dhulku rooban yahay, qabow aynu ku jiro, ayaynu la wareegaynaa dhisme ka mida dhismayaasha ugu muhiimsan maxaanku idhaahdaa ee ka hirgalay degmada Berbera. Waa laabkii weynaa ee xoolaha. Runtii waan ognahay xoolaha ugu badan inay ka dhoofaan halkan. Marka laab aynu inagu leenahay oo qaranku leeyahay oo aynu kula soconayna caafimaadkoodii kuna ilaalinayna inuu helaana muhiimad weyn oo horumar la qaaday wey.
Waxaan filayaa weliba inaanu laabkan daawooyinkiisa iyo baadhitaankiisa yaallay aanu ku ekaan keliya kuwa dhoofaye, uu wax ka tari doono ka gobol ahaanna xoolaha, maxaan ku dhahdaa, gobolka ku dhaqan laftooda lagula socon doono caafimaadkooda iyo waxooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Marwo Yurub Abiib Cabdi ayaa iyana ka warantay laabkaasi muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caafimaadinta xoolaha nool ee ka dhoofaya dekeda Berbera.
Run ahaantii dhismahan maanta aynu la wareegayna laabkan faa'iidadiisa dadkii iga horreeyey ayaa tilmaamay iyo madaxda gobolka Saaxil. Waxa weeyaan waa wax baahi loo qabay oo ay wasaaraddu u baahnayd oo qaranku u baahan yahay, oo ay tahay maanta astaan la odhan karo waxa weeyaan waxa lagaga baxayaa baahiyihii badnaayee ka jiray. Sidii ay qoladii ugu horreysay tilmaantayna, dee maaragtay ganacsataduna xoolaha ay baari jirtay, haddii lasoo celiyey hadday sii dhoofayaanba. Laabkan wuxuu insha Allahu anfici doonaa inay wasaaradda ay tahay dowladda waxqabadkeedii, islamarkaana ay noqon doonto meel dowladdu ay leedahay oo ay waxyaabaha kasoo baxayaana wax la hubo. Dhakhaatiirta bacdamaaba ay dhakhaatiirtii dowladda yihiin, wasaaradda aanay ahay iyagu ahayn ganacsatadii maaragtay hawshan fulinaysay, ay noqon doonto meel aanay waxba ku qarsoomin, islamarkaana caafimaadka lagu hubin doono, wixii caafimaad qabana toos loo ogaan doono, wixii xanuunsanayna toos loo ogaan doono, lagu reebi doono, oo ay noqon doonto meel kalsooni badan lagu qabo.
Halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey xubno isugu jira wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi iyo salaadiin iyo cunqaal oo dhammaantoodba ka warramay laabkaasi qiimaha uu ugu fadhiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laabkan ayaa la sheegay in uu noqon doono laabka ugu dambeeya ee lagu hubiyo amaba lagu jeegarayo caafimaadka xoolaha nool ee ka dhoofaya dekeda Berbera, iyadoo shahaada uu bixiyaana ay noqon doonto ta lagu kalsoon yahay ee ah shahaadada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca caafimaadka xoolaha nool ee ka dhoofaya dekeda Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, kadib markii uu ka soo kicitimay dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxaa madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaano, agaasimayaal guud, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu ku asturo xilka qaran ee loo dhiibay, kuwaasi uu ku sifeeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee maaliyadda shakhsi karti iyo aqoon leh. Waxaana ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen dhallinyarada firfircoon ee uu u soo xushay in ay ka qayb qaataan hogaaminta dalka.
Madaarka Cigaal International Airport waxaynu ku soo dhoweynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Muuse Selef, oo waddanka kaga maqnaa howlo shaqo iyo arrimo kale. Waxaan leenahay, mudane wasiir ku-xigeen, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xilka culus ee qaran ee uu madaxweynaha qaranku kugu igmaday. Runtii Muuse waa nin aqoon-yahana, waa nin karti badan, waa nin ka soo bixi karaya xilkan iyo xil kaleba. Guud ahaan dadweynahan faraha badan ee maanta halkan ku soo dhoweeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo, waynu u ducaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii garatay ee isa soo xilqaantay inay soo dhoweyso wasiirka cusub ee Muuse Salaf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Aad iyo aad ayaan waxaan marka ugu horraysa horta u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu magacaabo Muuse Selef, oo ah nin dhallinyaro ah oo tacab badan soo geliyey xaqiiqatan sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynuhu.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta. Run ahaantiina aad iyo aad buu ugu habboon yahay xilkaasi, maadaama uu yahay dhallinyaradii wax soo baratay, iminkana ka yimi waxbarasho kale.
Runtii ujeeddada halkan saaka aynu u nimi waxa weeye inaynu soo dhoweyno Muuse Ibraahim Yuusuf oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, oo ku maqnaa safar debadda ah. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii hawshaa ka soo qayb qaatay, inta isugu timi ee madashan joogta.
Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Ilaahay wax walba qoray baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inuu ka qayb galo dowladdiisa, xukuumaddiisa, taasoo aan u malaynayo inay dhowr arrimood sababeen.
Koowaad ay la tahay madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii. Aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah sample-ka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa. Talabaad waxay la tahay wax ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, because of waxa weeye muddaan ka shaqaynaysa dowladda, qaarka dad kaloo ila midana madaxweynuhu ku dhiirigeliyey. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo doorka dhallinyarada inuu wakhti fursad siiyo, chance siiyo. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa ammaanada iyo chance-kaaba Ilaahay inuu nagu asturo.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay shaaciyeen shirkado ku guulaystay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadaha fulin doona toddoba mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulinayso qaar ka mid a gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay magacyada iyo meelaha laga fulin doono mashaariicdan.
37 shirkadood ayaa kusoo tartamay toddoba mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guulaystay 24 Construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Xaysimo waxaa ku guulaystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guulaystay Ifcon Construction Company. Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company. Doonyaha laba doonyood oo loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Berbera Fiber Glass, cidi kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Jumera Motors. Tamaashiir loo doonayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa ku guulaystay Warshadda Tamaashiirta ee dalka. Cid alle ciddii qabta cabatin, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shirkadaha guulaystay in ay shaqo wanaagsan qaban doonaan, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii laga helay mashaariicdaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mashaariicdaa aanu baahinay ee 30-kan shirkadood kusoo tartameen ee afarta laga doonayay, afar shirkadood baa guuleysanaya. Afartaa guuleystay aqoontayadii markaan wixiisii dhex gallay halkaana haddii waa aragtaan. Waxaa kale la gelayaana waa dukumentiga oo la baarayo qof waliba wixii ugu jira meesha. Labada meelood wax lagu kala mid walba waxay leedahay mataqaana percentage.
December 25-keedisuu guddoomiyuhu sheegay, markii hore idiin sheegay, waxaa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019-ka. Qofku markuu mashruuca ku guulaysto, process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo, si aanay shirkadaha uga dhicin 25-ka December. Intaa ka horeysa ay lacagtooda u process garaystaan ayaa waxay nagu kaliftay, annagoo shirkadaha u danaynaynaa, inaanu mashruuciisaa kaanaanu kala kicin.
Waxaan runtii hambalyeynaynaa marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dee guddida oo si fiican runtii u daadihisay, ama aan aragno dee sida hadda ku qoran maaragtay tartamayaashu waxay soo gudbisteen si feera aad moodo maaragtay runtii dee ay u dhowdahay.
Qaar ka mid shirkadaha fulinaya mashaariicdan ayaa iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay si habsami leh ay u qaban doonaan mashaariicda ay ku guulaysteen.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa sida tartanku quruxda badan ee ay guddida qandaraasyada qaranku u qabteen. Runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad ee aan kasoo qayb galo, saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdamiska ee gobolka Sool.
Shirkadda Ifcon Construction Company ku guuleystay madaarka Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadleh, guddiga qandaraasyada qaranka, maxay ahayd, ka qaybgalayaasha tartanka, shirkadaha nala tartamaya. Sida shirkaddii ugu horreysayna waxay sheegtay inay markii ugu horreysay tartanka gashay, anna waxaan caddaynayaa inay ti markii ugu horreysay tartanka galay.
Waxaanu ku sugannahay xaruntii guddiga qandaraasyada qaranka. Runtii waa farxad waxaa meesha maanta ka dhacay. Shaqadu say u socoto iyo sida nidaamka wax loo wadaana runtii waa si cadaalad ay ku dheehan tahay, aqoonna ay ka muuqato. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Allah idin barakeeyo guddiga.
Iyo shaqaalaha xaruntaba.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ka warbixiyey howlgallo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kor ugu qaadayso fayadhowrka iyo bilicda caasimadda.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka waday olole ku saabsanaa fayadhowrka iyo ururinta alaabooyinka dhacay, ayaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko uu ka waramay qaabka uu socdo iyo halka uu marayo ololahaasi.
Waxaa socda weli ololihii hudheelada iyo makhaayadaha yarar lagu hayey, iyadoo saa halkaa ka aragtaan dusuudii lagu karinayey aad arkayso. Waxaan u sheegayaa fayskaa ololahaas markuu dhammaado qofkii dambe lagu qabto, sida xeerka uu dhigayo maaraynta qashinka magaalooyinku, in maxkamaddii lagu geynayo. Qof kasta oo dhibaato doona inuu dadka u geystana in isaga ay dhibaatadu ku dhici doonto, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyagana maanta la gubayaa, iyadoo sanadkiiba bisha December aanu samaynay inaanu soo ururno wax alaaliya wixii dawooyin, raashin iyo wax alaaliya wixii dhacay oo dhan, in iyagana maanta la soo gubayo. Aad baan ugu mahadinayaa waaxda arrimaha bulshada oo ka shaqaysay iyo ciidanka bileyska la shaqaynayey. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay noqon doontaa, maadaama sharcigii hirgalay imika maxkamadaha yaallo, borosaskii sharci oo dhanna uu dhammaystay, inay dadku maxkamad ku mudan doonaan iyo ciqaab dheer sida ku cad xeerka. Waxaan leeyahay dadka ka waantooba wixii xumaana aad ummaddiina u geysanaysaan.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa fulisa ololahan oo kale sanad waliba dhammaadkiisa. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ka bilowday jarista wejiga saddexaad ee mashruuca kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka, si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisu ay isku filnaansho dhinaca cuntada u gaadho.
Deegaanka Beero ka mid ah deegaanada xukuumadda Somaliland sida weyn u maalgelisay marka laga hadlayo mashaariicda horumarineed ee dalagga waxsoo saarka beeraha Somaliland, ayaa wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u bilowday goynta wejigii saddexaad ee maxsuulka baxay mashruucii qodaalka beeraha ee dowladdu ka hirgelisay deegaanka Beere gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa faahfaahin ka bixiyey midhodhalka mashruuca 700 ee hektara ee wasaaradda beeraha Somaliland ku guuleysatay inay ka soo saarto dalagyo kala duwan.
Waxaynu taagannahay meesha lee qodax weyn oo beer ah, gaar ahaana beertii wasaaradda beeraha ee dowladdu beertay ayaynu taaganay. Haruurkaa maanta la goynayaa la bilaabay waxa weeye kii 2018-ka dayrtii aanu beernay, waa boqondhagii saddexaad ee fasalkii guga sanadkana aanu beernay laga gooyey. Kanna goyntiisii maantaa la bilaabay. Kii u horeeyey beeraheedaa si loo siiyey, xoolo calafkii xoolaha ka soo go'an xoolaha lagu sii daayey Somaliland ilaa Hawd ka yimi. Kii guguna waa kan aanu rarnay wasaaradda yaalla, 200oo kiish baa wasaaradda yaalla oo halkan ka qaadnay. Kii horena waxaa 200 oo si loo siiyey beeraleyda. Maantase waxaanu filaynaa wixii wax ka weyn in laga gooyo maanta la bilaabay. Mahadna Ilaahay baa iska leh. Siyaasadda lagu socdaana oo ti madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wakiil uga yahay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud oo isla jaan qaaday oo nagu hogaamiyey siyaasaddii qaranka oo annaguna aanu fulinayno. Marka waxaan u sheegaynaa dadka inaanu maanta bilownay boqondhagii saddexaad ee mashruuca dowladda. Markuu isu soo dhammaadana aanu sheegi doonno wixii soo go'ay.
Gudoomiyaha deegaanka Beer Xasan Caliyare Beereede ayaa isaguna xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey siday uga go-an tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadidda wax soo saarka dalka.
Xadhuudhkaa maanta aynu hayno ee la bilaabay waxa weeye kii saddexaad. Dayrtii hore iyo gugii labadaaba sidaa isuduwuu sheegay, waxa weeye midba 200 baa laga gooyo, 400 bay noqotay. Kaa iminka guga waanu rarno, wasaaraddu yaallaa. Kii kalena waa kaa maanta bilaabmay, waa boqondhow. Waxa weeye cawtalgasiir niyada ayaa la eegayaa. Markii uu Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay ee doorashada doonaya, wuxuu yidhi dhulkeennan wax kala soo baxayna, awooddana waxaan saarayaa dhulka. Wuu saaray tii uu kaga dhabeeyey. Wasiirkii oo ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha Iyo dhiijiga iyo isuduwaha iyo annakoo odayaashii reer beereeda iyo reer beereedba waanu isla kaashanay. Tii Ilaahay waa nagu guulay, wuu baxay, dadkiina wuu ku dayday. Markii kii dowladda ay beertay dhulkii xoogga saartay baa dadkiina ku dayday. Marka intii iminka ilaa gugan ilaa dayrtan waxaa barwaaqa Ilaahay wuu nimceeyey, waa taa la guranaya banka qooq. Waxa weeye haddii sidaa laysu kaashado oo wuu dadaalayaa wasiirku, wuu dadaalaya. Ballantii noo dhexaysay madaxweynehana waxay ahayd yaan laga daalin wax soo saarka dhulka, yaan laga daalin.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa isaguna wasaaradda beeraha Somaliland ku ammaanay doorka ay ka qaadatay dhiirigelinta iyo kobcinta wax soo saarka dalka.
Mashruucaasi waa mashruuc hirgalay sida ka muuqata. Waxaa maanta la jarayaa jaristii saddexaad ama boqondhowrkii saddexaad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ka wasaaradda beer ahaan iyo guddida beer iyo odayaasheeda sida howlkarka ah ee ay uga soo baxeen hawshii qaranka iyo wax soo saarkii dalka oo ay qeyb weyn oo laxaadle ka qaateen. Halkaana kasii wada baanu leenahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland ama Netherland ayaa si weyn u soo dhoweeyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo socdaal shaqo ku gaala bixinaysa dalal ka mid ah qaaradda Yurub.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, oo booqasho ku mareysa qaar ka mid a wadamada Yurub. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, Maxamuud Cabdalle Digaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in ay dalka Holland kusoo dhoweeyaan Edna Aadan Ismaaciil oo ah shakhsiyad taariikh fiican ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kaalin weyn kaga jirta halganka aqoonsi raadinta qaranka Somaliland.
Run ahaantii, anigu ku hadliya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland, waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo aad dhammaantiin u garanaysaan, oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ee horumarka ku sutan. Marwa Edna Aadan waxaanu ka warhaynaa inay tahay dadka uu qaranka Somaliland ku faano.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Doctor Eso Edna Aadan Ismaaciil, ayaa u mahadnaqday guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland ee soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey. Edna Aadan Ismaaciil ayaa si qoto dheer uga warantay geedi socodka qaranka Somaliland iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray iyo weliba heerka wanaagsan ee uu maanta marayo.
Daarankaygu waxa weeye, Geeska Afrika waa in nabad aynu kusoo celinaa. Waa in haddii nabad iman weydo, waxaasaa haddana dib u soo noqonaya. Waxaan doonayaa in laysi saamaxo, la wada hadlo, la heshiiyo, wixii lagu heshiiyena la sameeyo, oo aanay noqon inta maanta la saxeexo dee berita haddana dabaysha raaci, oo si niyada meelay Soomaali joogtaba isi saamaxdo. Waxaan doonayaa inaad xisbiyadiinu isi saamaxdaan oo aada wada dhis ku heshiisaan dalka, inaad dib u dhistaan oo nala dhistaan ku heshiisaan, oo aydnaan heshiis ku kala noqonin. Haddaan anigu kaa waayo weesh waan duminayaa, haddii kaasu saas noqon waayo kana waan duminayaa. Nagama dumin kartaan, idinkuunbaa dumi. Waxaan leeyahay waxbarta. Dardaarankaygu waa waxbarta, dardaarankaygu waa hore u mara, dardaarankaygu waxa weeyaan dhegteenna hagaajiya, sumcaddeenna hagaajiya, magaceenna hagaajiya, sharafteenna ilaaliya. Mustaqbal baynu leenahay, hanaga dhooqaynina.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Qaar ka mida culimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq xoolaa gaadhsiiyey cisbitaalka Qaaxada ee caasimadda Hargeysa.
Qaar ka mid a culimaadudiinka dalka ayaa deeq xoolo noola gaadhsiiyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa. Deeqdan xoolaha nool ah Ayay sheegeen culimaadudiinku inay ugu tala galeen dadka qaba xanuunka TB-da ee cisbitaalkan ku jira in lagu xanaaneeyo. Waxaana munaasabada deeqdaasi culimaadudiinku ay ku wareejinayeen ka hadlay guddoomiyaha culimaadudiinka deeqdan soo ururiyey, Sheekh Cabdiwahaab Jaamac. Waxaanu sheegay inay deeqdani tahay mid ay ugu talagaleen in lagu xanaaneeyo, islamarkaasina la siiyo dadka la nool xanuunka TB-da ee magaalada Hargeysa ku jira.
Waxa weeye, waxaanu joognaa maanta isbitaalkii TB-da ee magaalada Hargeysa, annagoo ah majmaca culamaauddiinka Qaadiriyada. Anigoo guddoomiyihii magacoodii ku hadlaya, waxaanu maanta isbitaalkan TB-da keennay shan neef oo adhi ah, deeq shan neef oo adhi ah keenno, deeq neef adhi ah, neefaf adhi ah, shan neef oo adhi ah aanu keenno isbitaalka TB-da magaalada Hargeysa, iyadoo aanu annagu jeebkaya ka soo ururinay. Markaa maadaama sidaa tahay, waxaan aan aad iyo aad iyagana aan ugu mahadnaqayaa isbitaalka TB-da iyaguna naga guddoomay, aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii soo bixiyey ee wax ka geystay, annagoo jeebkaya ka soo ururinay oo isku soo dardarnay oon u soo niyoonoo isnidhi isbitaalkaa dadkaa nugul maanta xanuunsanaya in wax la soo gaarsiiyo.
Xubin ka mida maamulka cisbitaalka TB-da ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey deeqdan, islamarkaasina uga mahadnaqay culimaadudiinka deeqdan xoolaha soo gaadhsiiyey. Waxaanu sheegay in cisbitaalku uu u baahan yahay inay bulshadu taageerto, deeqdanna wax weyn ka tari doonto baahiyaha cisbitaalka.
Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa majmaca culimada Islaamka oo maanta cusbitalkan TB-da ama qaaxada ugu deeqay shan neef oo adhiya. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu alkhayr. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Khaliif kale iyo in kale iyo in badan ba Allah idinku soo dhiibo, oo kale waa isaga baahan yihiin, waananu na soo gaadhsiiseen, waa guddoonnay. Waxaanu idin leenahay mar kale iyo mar labaadba culimadaas jazaakum Allahu alkhayr.
Maayirka degmada Sheekhna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo tartan loo geli doono laba mashruuc oo laga hirgelin doono degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah:
Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye ayaa maanta daafuray kulan howleed lagu kala saarayey shirkadaha dhismaha oo u tartamaya laba mashruuc oo laga hirgelinayo degmada Sheekh. Mashaariicdan oo kale ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh iyo goob xashiish oo loo dhisi doono xaafadda Dariiqada. Mashaariicdan ayaa waxay ka mid yihiin mashaariicdii dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo subaxii saaka ah ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Ugu horreyn, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa kula dardaarmay tartamayaasha in si cadaalada loogu qaadi doono oo loo kala saari doono, islamarkaana iyagu ku qancaan go'aanka ka soo baxa guddida kala saaraysa.
Looga jeedaa in xilka iyo mas-uuliyadda uu qofku qaadayo, ummad buu dee u qaadayaa, wuxuu isagu leeyahay maaha. Ummaddaa u qaadayo inuu si hagarla uga soo baxo, si daacadnimo uga soo baxo, markiisa hore mana yahay qof mas-uula markuu wax soo dooranayo, ee aanay noqon qof waloo magaalada iska joogo kursi iskaga fadhiya, intuu dhegta uu ka maqlay inuu iska soo qorqorto, isagoo beritaan mas-uuliyadda ba qaadi karin. Si practical bay arrimahaas u dhaceen. Khasaara ka yimid, compensation baa la bixiyey, shirar badan iyo talooyin badan baa laga galay, effort badan baa lagu bixiyey. Taasaa sababtay markaa in la adkeeyo shaqada. Saasaa horta ku bishaaraysanaysaa qoladiina soo qoratay bidhka soo qoratay.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan.
Waxaa leeyahay ninkii ku guulaysana waa waxa weeye waa intaasoo dhan baa joogta, intiinaasoo dhan baa joogta, kuwada guulaysan maysaa, nin baa qaadan lahaa. Kaana waxa weeye isagana waxaan leenahay.
Waxaan eegaynaa guddida procurement committee-ga dowladda hoose iyo injineeradayada shaqadaas in ay guideline-ka loo jeexay ee technicalka ah oo u cadaalad falaya intiina halkaa fadhida, waa wixii u cadaalad falayay kala xaq siinayay inay sideeda u maraan iyo inay ka leexdaan oo banishmentkeedii aan la dul fadhino, annaguna la dul joogno, annaga iyo maayiradu, iyo inay sideeda u apply gareeyaan oo ay guideline-kaasi intiina halkaa joogto u cadaalad falayaan baanu ku eegaynaa.
Eebbayd maayo, annagu waxaan meesha u joognaa inaan dusha kala soconno hawsha say u socoto, qaabka iyo nidaamka loo dejiyey, qaabka iibsis, qaab wax iibsashada dowladaha hoose, nidaam baa u degsan. Mashruucuna sidiisaba ujeeddada weyn laga leeyahay waxa weeyaan in nidaam la dhiso, system la dhiso ay degmooyinku leeyihiin, investmentkaana looga faa'iideeyo bulshada, bulshadana adeeg hadhow lagu qabto. Waxaan filaya waa waxa weeyaan meel garbage collection station iyo stadium oo ma garanaysaa in adeeg ay bulshadii hesho. Muhiimaddu horta waa labadaa qaybood iyo in nidaam aynu dhisno.
Taas waxa weeye ujeeddadu waxa weeye processkaasaa la marinayaa. Cadaaladda horena degmada ugamay dhicin, imikana ka dhici mayso. Processkaa ninkii ku guulaystee ka gudbaana dee waa nasiibkii, kii 0.5 ku dhacana waa nasiibkii. Taa waxa weeye cadaaladdaas baa la marinayaa. Waxaana leeyahay shirkuna waa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay noo soo direen wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Kormeerkani ay ku tageen xogayaha gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee gobolka Maroodijeex dhaamka xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa daaranaa xogogaal noqoshada dadka ku dhaqan xaafadaasi iyo weliba sidii ay uga fogaan lahaayeen dadka ka agdhow ceelkaasi xanuunada iyo caafimaad darrada ka dhalan karta marka ay ceelkaasi biyuhu galaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex Yuusuf Daawud, wuxuuna halkaasi bulshada ku dhaqan xaafadda Daami uga soo jeediya hadallo dardaaran ah oo ku qotoma sidii ay uga fogaan lahaayeen marka ay ceelka galaan biyo.
Oo maadaama ay roobabku ay badan yihiin, dabayluhuna laynoo sheegay inaynu ka dadka ka wacyigelinno khatarta ay leeyihiin meelahay daadku maraan iyo meelahay balliyadu yihiinba. Taasoona maanta imkana ballaygii Daame aragtaan inuu dhex taagannahay oo dadkii xashiishkii soo raaciyey oo lagu dhex dharkii lagu dhex meydhayo oo carruurtii ay ku dhex ciyaarayso, dadka qaarkiina ay dhaansanayaan. Waxaanu uga dignay inay dhaansigaan iyo biyaha ay qaadanayaan waa wasakha, inay iska daayaan, xashiishkan lagu soo daadinayo dadku ay ka daayaan, dharkan ay ku maydhanayaan xitaa dharkooduna ay taa wasakhdu ay ku dhex maydhanayaan iyagoo ay biyihii isbedeleen inay ka daayaan. Waxaanu u soconnaa wax kaloo ma soconno wacyigelintii amarka xukuumadda sare, iyadoo ballaygaa Daami u baahan yahay tala qaran ina wax lagaga qabto. Haddana taagga iyaga waad aragtaan, biyahaasi hadday jabaan ummad dhan oo xagga ka hoosaysu qaadaya, kuwa hareerahoo idil buu qaadaya. Halkaa khatar weyn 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 baa ku jirta.
Xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wacyigelinta aanu samaynayno dhammaan waxaanu ku soo marnay annagoo dhowr to dhowr u adeegsanaynaa dhammaan dadka ku hareeraysan ballayga Daami iyo dadkii ciyaalkii yaraayi ku dabaalanayey, ciyaalkii kubadda ku ag ciyaarayey, annaga oo uga dignay waxyeellada ka iman karta haddii ay biyuhu intan ka sii bataan, innagoo awaamiirtaana fulinayna kuna dabaqayna awaamiirtaas ka soo baxday mas-uuliyiinta, una damqanayna dadkeennaas. Waxaanu leenahay ka fogaada guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan halkaa goobtaanu ku suganno balaygii Daamiya, waxyeellada ka iman karta meelaha biyomareennada ah, laagaha, dhismayaasha qadiimiga ah, iliiladaha, dhulka sare iyo dhulka hoose, meel kasta oo biyo aynu isleenahay aafa ka imanaysa waa in laga fogaadaa.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Ururka haweenka Nagaad iyo hay-adda Save the Children ayaa maanta kulan u furay haweenweynaha Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku saabsanaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sidii su-aalo layskaga weydiin lahaa sababaha keenaya, sida xal looga gaari karo. Waxaana kulankaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee Nagaad, Khadre Cali Xasan, waxayna ka warbixisay waxyaabaha uu xambaarsanaa kulankan lagaga hadlayay arrimaha haweenka ee dhanka tacadiyada, waxaana ka warbixisay ujeedada kulankan ay u qabteen.
Haddii Ilaahay ina gaarsiiyo mowdka ciddii uu daayo bishaa bisheeda, waxaynu isula soo noqono waxqabad inagoo ka bilaabana xaafadaheena oo qolo ina waliba markaad guryihiin iyo xaafadihiin iyo magaalooyinka ka timaadaan ku noqotaan, intaad afar shan qofoo guddiga iska saartaan, waxaad tidaan boqolkaa guryo jaarka isku wareegsan, boqolkaasoo keliya aynu sakayurgarayn wax ka qabano. Bal aynu waxqabad ku kala tagna maanta. Runtii waan idiin shirku waan idiin furayay uun. Kolley waxaa ka doodi doonta khubro aada u badan oo halkan fadhida iyo dadkii ehelka u ahaa amba ka damqanayay hawshan inay wax badan ka qabtaan, dadkay daroonkooda gaadhay dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya. Maxay u soo noqnoqonayaan? Waxba weynaan ka qabanahayn. Haddaynu wax ka qabanayno every year, sanadkiiba waxuun ka qabanayno, Way yaraan lahayd ama siyaabo kale oo wax loo yareeyo ayaynu ka fikir lahayd. Marka qodobada maanta halkan aad ka soo saaraysaan, iyadoo ribadaad soo saaraysaan, waxaad u bedeshaan waxqabad iyo action.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Dhamac oo ka socday ururka maxalliga ee Wyber iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda Save the Children oo iyaguna sharaxay ujeedada iyo muhiimadda uu kulankani u leeyahay haweenka.
Sidoo kale waxaa ka mid ah in had iyo jeer bulshada laftarkeeda guddiyada iyo waxyaabaha maxaa yeelay guddiyada xaafadaha inaan had iyo jeer kulamada iyo xogta la wadaagno, oo aan had iyo jeer iyaga laftarkooda ay noqdaan cidda gate passka oo ah ee bulshada badankeeda lagu gaarayo. Guud ahaan maxaa yeelay doorka jira ama maxaa yeelay doorka ay ururada bulshadu leeyihiin waa kaas. Had iyo jeerna waxay ururada bulshadu door muhiima ku leeyihiin samaynta iyo curinta siyaasadaha lagu yaraynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Intii kulankaas socday waxaa dood laga yeeshay qaabka looga bixi karo ama xal looga gaari karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee loo geysto.
Halkaa idin warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Wafdigani uu hogaaminayay agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka Ruwanda oo ay kaga qayb galeen kulan caalami ah oo lagu casuumay, ayaa markii ay ka soo degeen garoonka caalamiga ah ee ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport, waxaa ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay Somaliland kaga qayb gashayba agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Ar, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Shirkii caalamiga ahaa ee aidiska ee Africa oo layskaga yimiday adduunka dhan, ilaa 7000 ilaa 8000 oo wufuuda caalami iskaga yimaadeen. Shirkaasi wuxuu daarnaa labadii sanaba mar baa la qabtaa. Sanadkan kan waxaa lagu qabta marka Kigaali. Sababahan u tagnayna waxaa ka mid ahaa lamber 1, waxaa jira shirkan kasokow, waxaa jira shirkad kale oo ama institution kale oo abaabula shirka, waxaa la yidhaha Society for AIDS in Africa. Runtii xubin baanu ka nahay kaas, annagoo ku matalayna SOLNAC ahaana xubinta naga jirto Sahra. Waxaan matalaynaa markaa wadamada East Africa. Marka sharaf bay noo ahayd horta inaan ka qayb galno lamber 1 kaas. Lamber 2, inaanu la kulanno bal madaxdii xaggaa joogtay Africa, communityga AIDS ka shaqeeya iyo kuwa kale caalamkaba iskaga imanayay. Runtiina kulankaygu kasokow shirarkii aan ka qayb gelaynay iyo researchadii lasoo bandhigayay ee la arkayay wadan walba heerka uu ka gaadhsiisan yahay aidiska, wixii uu ka qabtay, cilmi baadhisyadii laga sameeyey, waxaasoo dhan kasokow, waxaanu shirar gooni gooniya marka aanu la qaadanay Society for AIDS in Africadaas aanu member ka ahayn, oo runtii aanu ka wada hadalnay inaan sidii ay iskaga kaashan lahayn arrimaha kobcinta shaqaalaha iyo kor u qaadida institution commissionkeegan, iyo inaanu ka wada shaqayno sidii aan u samayn lahayn xarun cilmi baadhis oo wadanka oo commissionku leeyahay ay si nooga taageeri lahaayeen, maadaama waxoogoo dhan ay ku saabsan yihiin, badanaa shirku uu cilmi baadhis ku saabsan yahay. Taana aad bay nooga aqbaleen. Waxaa kaloonu ku rajo weynaa inaanu naga codsa inaan ku marti qaadno dalka sanadkan cusub horaantiisa, inay noo yimaadaan isla markaana arkaan shirkan weyn. Labadii sano mar baa la qabtaa. Hadda 2021 waxaa ku guuleystay dalka Uganda ayaa ku guuleystay in lagu qabto, laakiin ka dhexe labadaas sano waxaa la qabtaa shirar gaagaaban oo sanadkii ama saddex jeer oo kale ama laba jeer la qabto. Marka waxaanu ka wada hadalnay inaanu bal shirarkaa laftigoodu Somalilandna sidii ay loogu qaban lahaa u martigelin lahayd, maadaama horta kuwaa waaweynna tartanku uu xoogan yahay, kuwan yaryar in lagu sii qabto aad bayna diyaaru yihiin.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.